Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona talihii ururka labaad ee kumandoska ciidanka BMBF, Kabtan Maxamed Jaamac Leexo, iyo sarkaal kale oo la oran jiray Siciid Maxamuud Maxamed Jiqda ayaa ku geeriyooday qarax miino oo lagu bartilmaameysaday baabuurkooda xilli ay marayeen deegaanka Dasaan ee degmada Qandala. Wararka hordhaca ayaa tilmaamaya in qaraxa uu ahaa miino dhulka lagu aasay, taas oo ay maleegeen kooxda Daacish oo marar badan weeraro ka fulisay buuraha gobolka Bari. Miinadan ayaa lala egtay gaari ay saarnaayeen labada sarkaal xilli ay ku jireen howlgal amni. Allah u naxariistee, Kabtan Maxamuud Jaamac Leexo waxa uu ahaa sarkaal horey laba jeer ugu dhaawacmay dagaallo ka dhacay Dharjaale iyo Haraaryo, balse mar walba wuxuu door bidayay in uu u laabto furinta dagaalka markii uu bogsoodo. Maxamuud Leexo waxa uu sidoo kale walaal la ahaa Allah u naxariistee Nuur Jaamac Leexo oo isna ka mid ahaa saraakiisha difaaca Puntland ee ku geeriyooday dagaalka ka dhanka ah Daacish. Labadooduba waxay ahaayeen saraakiisha safka hore uga jiray dagaalka ka dhanka ah Daacish. Ciidamada BMBF ayaa sheegay in howlgalka ka dhanka ah Daacish uu sii socon doono, iyadoo dhimashada saraakiisha aysan niyad jebin doonin go'aanka lagu ciribtiraayo kooxaha argagixisada. Geeridooda ayaa kusoo aadaysa xilli uu hakad ku jiro dagaalka Daacish, iyadoo haatan Puntland ay diyaarinayso sidii loo soo afjari lahaa Daacishta isku urursatay laba aag oo kale ah Toga Baalde iyo sidoo kale buuraleyda Xaybaal, oo ah laba aag oo loo maleynayo inay ku sugan yihiin horjoogayaasha kooxdaasi. Ku dhawaad 100 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Federaalk Soomaaliya faahfaahin dheeraad ah ka bixisay howlgal khasaare xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab oo ay iska kaashanayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowladda Uganda ee qaybta ka howlgalka AUSOM, kaas oo laga fuliyey deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada iskaashanaya ayaa la sheegay in howlgalkan ay ku fashiliyeen kuna burburiyeen laba baabuur oo noocoodu yahay Leyla Calaawi oo ay kooxdu kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa. Al-Shabaab ayaa isku dayayay inay laba gaari oo miinaysan ku weeraraan ciidamada si ay u fuliyaan weeraro nafhalignimo ah, balse ciidamada ayaa si feejigan oo geesinimo leh uga hortagay weerarkaasi, waxaana ay ku guuleysteen in ay si nabad ah ku burburiyaan laba gaari oo kor inta aysan qarxin islamarkaana laga soo bixi waxyaabaha qarxa, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Howlgalka oo lagu magacaabay ololaha duufaanta oo ka socday deegaanka Bariire dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ayaa sidoo kale la sheegay in lagu dilay in ka badan 70 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa si weyn u bogaadisay howlgalkan sida wadajirka ay uga fuliyeen deegaanka Bariire iyo nawaaxigiisa ee jabka xoogan lagu gaarsiiyey dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dhinaca kale, wararka imaanaya deegaanka Goobe oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay si buuxda ula wareegtay. Kooxda Al-Shabaab ayaa lasoo wariyey in si nabad ah oo bilaa dagaal ah kula wareegtay gacan ku haynta deegaanka Goobe oo ka mid ah deegaanada ku yaala xadka gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, kadib markii halkaasi ay iskaga baxeen ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Deegaanka Goobo ayaa istaraatiiji u ah isku xirka gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, gaar ahaan wadooyinka muhiimka ah ee loo maro degmooyinka Matabaan iyo Gurceel oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. La wareegista kooxda deegaanka Goobe ayaa timid iyadoo halkaasi inta badan dadkii deganaa ay iskaga barakaceen maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasoo intooda badan uu qaxay magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku dhow. Ugu dambeyntii, kooxda Al-Shabaab ayaa u muuqata mid isku ballaarinaysa deegaanada dhaca bariga gobolka Hiiraan oo horey loogu xoreeyey kooxda 2 sano ka hor, waxa ayna dib ula wareegtay deegaano iyo degmooyin muhiima oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta kormeer ku tegay suuqii Saabley ee Suuq Bacaad ee ku yaala degmada Yaaqshiid. Gudoomiyuhu waxa uu ka dhawaajiyey baahi degdeg ah ee loo qaba in la hirgeliyo wadooyin nidaamsan oo dhex mara suuqyada caasimadda si loo xakameeyo khasaaraha marka ay dhacaan xaalado degdeg ah sida wixii xalay ka dhacay Suuq Bacaad.
Intii uu ku sugnaa goobta, Gudoomiye Mungaab wuxuu si cad u sheegay in dhismaha wadooyinka uu yahay qorshe ammaan iyo badbaado loogu talagalay, lagana doonayo in loo arko mid ka hor u qaadaya nolosha ganacsatada iyo shacabka guud ahaan. Waxaana uu xusay in suuqan laga bixin doono wadooyin si aysan u dhicin dhibaato kale.
Waxaan ballan qaadaynaa inaan kaalinta gurmadka iyo gacansiinta dadkii maaragtay dhibaatada ka soo gaartay dhaqaale inaan annagana kaalinta ka maamul ahaan inaan gurmadkaas qayb ka noqon doono haddii Ilaah yidhaahdo, oo guddiga ganacsatada Suuqbacaad iyo rugta ganacsatada guddoomiyaheedii dhammaan aan fadhiyo gaara la yeelan doono sidii dadkaas loogu gurmo lahaa oo loo gacansiin lahaa oo intaanan ugu hori doonin insha Allahu tacaala. Dhanka kale, sida uu guddoomiyaha rugta ganacsatada maaragta uu sheegaba, waxa waayey xalana muuqatay ambalaasyadii markii aan keennay meel loo maraa la waayey. Ambalaaska hadduusan meeshii gaarin biyihii ma gaarsiin karo, dhibaa ka dhacay. Hadda shirkadda Hormuud mid kale noo keento biyihii tuura xitaa meel loo maraa la waaye. Ilaa marka dambe cagafcagafyaal iyo jaraafyaal aan keenno oo aan markaan jidad aan bixinno oo si aan dabka saa loo kala xiro, sidaasaa maaragtay ayaa lagu istaajiyey dabka kama dambaysta Ilaahay fadligiisa. Markaan haddee arrintaas marka inaan ka gaashaamanno ay noo noqoto laftirkeeda khibrad ayaa loo baahan yahay, oo suuqyada markii la habaynayo waddooyin loo sameeyo oo hadhow haddii lacalla fardan wa taqdiiran laa qadarallah hadday dhacdo mushkiladaasoo kale in gurmadka deg dega uu kusoo gaari karo, inuu ambalaaska kusoo gaari karo, inuu maaragtay kusoo gaari karo maxaan ku dhihi lahay dabdamiskii.
Ugu dambeyntii, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in dowladda federaalk Soomaaliya qorsheynayso soo saarista lacag cusub oo shilin Soomaali ah oo la daabacayo. Qorshahan ayaa qayb ka ah dib u habeynta dhaqaalaha ee socda, waxaana taageeraya Sanduuqa Lacagta Adduunka IMF. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa ku dhawaaqay arrintan isagoo ka jawaabaya su'aalo uga yimid warbaahinta dowladda kadib shir sanadeedkii siyaasadda dhaqaalaha ee uu bangigu ku qabtay magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in qorshuhu lacagta cusub ay weli ugu jirto marxaladaha farsamo ee hore, ayna shaacin doonaan faahfaahinta marka diyaargarowgu uu dhammaado. Guud ahaan saaxiibayaal, waa inaginta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.